Isagoo u sii jeeda dalalka Ameerika. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa uu soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey beesha Gabooye oo iyagu xisbigaasi taageeray. Ganacsatada soo dejisa gawaadhida ee Somaliland ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen lacago dheeraad ah oo lagaga qaada dekedda magaalada Berbera wakhtiga ay kala soo degayaan gawaadhida, iyagoo sidoo kalena fariin adag u diray xukuumadda Somaliland. Geesta kale waxa ay sheegeen inay la kulmeen golaha sharci dejinta ee Somaliland iyo weliba wasiirka u qaabilsan howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Sheekh ayaa waxa ay dhaliilo kulul dusha uga tuureen golaha deegaanka ee degmadaasi Sheekh oo ay sheegeen inay shirkad carbeed ku wareejiyeen buurta Qarasgo oo ka tirsan buuraha ay ku dheehan tahay khayraadka dabiicigii. Baarlamaanka dalkaasi Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay u kordhiyeen xukuumadda koonfurta dalkaasi Suudaan. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon leh iminkii haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa tacsi u diray rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye taliyihii hore ciidanka booliska Somaliland marxuun Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal oo ka mid ahaa dadka tirada yar ee ku suntan taariikhda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu tacsi u dirayaa saddexda ciidan qaran, gaar ahaan ciidanka booliska Somaliland, oo uu ka tacsiyadaynayo geerida ku timiday Allaha u naxariistee taliyihii hore ee booliska Somaliland marxuun Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal oo maanta ku geeriyooday dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu tacsi taa la mida u dirayaa ugaasyada, boqorrada, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Marxuumku oo markii ugu dambaysay ahaa suldaan ka mid ah salaadiinta Somaliland waxa uu madaxweynuhu ku tilmaamay rukun ka mid ah rukumada qarankani ku istaagay ee uu ku meelmariyey, wakhti badanna u huray dalkiisa iyo dadkiisa, kana soo shaqeeyey tallaabo kasta oo qarankani ku tallaabsaday kuna taagan yahay. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu jannato fardowse ka waraabiyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Somaliland ayaa xukun dil ah ku xukumay askari booliis ah oo dhowaan dilay alla naxariistii jannaha ka waraabiye ganacsade Xuseen Maxamed Jaamac Gacma Dheere.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa xukun dila ku xukuntay askari dhowaan dilay Allaha u naxariistay ganacsada Xuseen Maxamuud Jaamac oo lagu naanaysi jiray Gacmo Dheere. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Yuusuf Faarax Sharmaake ayaa ka warbixiyey sida dilkaasi u dhacay, tibaaxayna in fadhi ay maxkamaddu yeelatay askariga dilgaysta lagu xukumo dil, halka askariga kale oo la socday askarigana lagu xukumay 10 sanno. Guddoomiyaha oo amuurtani faahfaahinaya ayaa sheegay.
Ninkan isagaa u yeedhay oo warbixin aan jirin oo beena buu siiyey. Waa lay jiiday, kontaroolkiiba xoog laygu dhaafay, soo gurma buu ku yidhi. Cid xoog ku dhaaftayna ma jirin. Markuu yimid gacanta kuma qaban ninkii iyo qorigii oo roolkii taliye muu ciyaarin, xabadda haridin ka daa muu samayn. Askarigii xabaddii buu ninka ku dhuftay. Markii xabaddii ku dhacday ninkii marxuumkii ee askarigiisii sameeyey muu samayn inuu gacan kudhiglaha qabto iyo inuu marxuumka gargaar u fidiyo oo uu baabuurka la qaado oo.
Oo la daboolo meesha dhiigu ka baxayay oo haba yaraate. Intuu ninkii garab galay gacan kudhiiglaha halkaas taagay, difaac bay soo galeen. Haddii kaga yimaado reaction dadka baaburka la socdiya magaalada sidaasay ka difaacaan. Kadib maxkamaddu shalayba way dhammaysay, labadii iyo barhkii bay gebagabaysay, waxaanay soo saartay xukun labada eedeysane ku wajahan. Gacanku dhiiglaha oo ah askari booliis 4074 waa lambarkiisa ciidanka, Maxamed Cabdilaahi Cabdi oo gacanku dhiiglaha waxaa ku xukumay dil toogashaah. Alifleh booliis 3868 waa lambarkiisa ciidanka, Maxamed Axmed Ismaaciil oo ah eedaysanaha labaad waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi militari ah kadib markay ku caddaadeen qodobada, waa eedaysanaha hore gacankudhiglaha ah, qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda oo la mid ah qodobka 434 xeerka ciqaabta guud, oo labadaasiba ay yihiin ninkan si camdiya nin kale u dilaa in la dilo, kuwaasoo la micnaa aayadda qur-aanka ah ee 179 ee Suuratulbaqra oo sheegaysa iyaduna qisaasta, walakum fi lqisaasi xayaa wayaa ulal albaab. Labadaa qodob waxay ka mid yihiin axkaamta ay kala soo baxeen gaaladii xukunkan kale cilmaanigaa soo sameeyey axkaamteenna. Xukunkaasuu qaato, dil baa lagu xukumay kadib markay qodobadaas ku caddaadeen. Aliflaha waxaa lagu xukumay 10 sano xabsi militariya kadib markay ku caddaadeen qodobada kale ah qodobka 185 xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda oo ah sheegay macnihiisu yahay ninka madaxda ah ee askarta ku dhiirageliya wax sharciga khilaafsan. Been buu u sheegay, been buu u sheegay. Wuxuu war waa lay xooge, soo jir kontaroolka waa lay jira, soo gurmo. Wuu soo gurmaday, kaana dagaalan, wuu dhiirageliyey. Instigation baa lahaa to commit military offense. Qodobkaa iyo qodobka 39 xarafkiisa b xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda oo sheegaya qof kastoo darajo lihi inuu ka ciqaab kulul yahay kaan darajada sidan. Ninkaasina wuxuu qaatay labadaa qodob markay ku caddaadeen 10 sano xabsi militariya. Rafcaan baanu ka furnay xukunka ah sida sharcigu qabo. Waxaa kaloo ninkaa ku caddaaday aliflaha ah amar diido oo ku xusan qodobka 157 xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda. Talihiisaa u yimid laba xidigle, ninka la dhaa laba xidigle oo taliyaha ah saldhigga bileyska ee degmada Sabowanaag, laba xidigle Cabdilaahi Ismaaciil Cali, amar buu siiyey, waa khayru sharciga baabi buu ku yidhi kontaroolkan aad dhigatay khayru sharciga haya buu ku yidhi, mana fulin ee amarkaana wuu diiday. Saddexdaa qodob markay ku caddaadeen maxkamadda 10 sano xabsi ku xukuntay. Rafcaan baanu ka bixinay xukunka.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka ambabaxay magaalada Hargeysa isagoo u sii jeeda dalalka Waqooyi Amerika. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Badri Koosaar Maxamuud.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka ambabaxay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenku intii aanu ka ambabixin madaarka Cigaal waxa uu warfidiyeenada u sheegay inuu u ambabaxayo dalalka Maraykanka iyo Kanada, kuwaasi oo uu kula kulmi doono, sida uu madaxweyne ku-xigeenku hadalka u dhigay, jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddamadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo warfidiyeenada la hadlaya ayaa yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Insha Allah maanta waxaan u kicitimaynaa dalka Maraykanka iyo Canada, socdaal kooban oo insha Allah aan rajeyn nagu qaato muddo 3 toddobaada, aan ku soo mari doono Howlo shaqo wixii noo qabsoomi kara iyo inaan jaaliyada reer Somaliland ee waqooyiga Amerika degan aan isku soo xog warranno ayaan u kicitimaynaa, anigoo ila socdo wasiira dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Faahiye iyo la taliyaha gaarka ah Sakariya Daahir Cige. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan safarka guul ka soo hoyno oo ummadda halkaa joogtay annaga iyo dowladdu.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Xisbiga talada dalka haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa uu soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey beesha Gabooye oo iyagu taageeray xisbigaasi Kulmiye. Mar kale wariyahayaga Badri Koosaar Maxamuud ayaa warkaasi inoo hayaa.
Beesha Gabooye ayaa si weyn u taageertay xukuumadda Somaliland. Munaasabadani oo ka qabsootay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Ugu horrayna siyaasiyiinta beesha Gabooye oo uu ka mid ahaa siyaasiga caanka ee Mahdi Cismaan Buuri ayaa goobta ka sheegay.
Ishii bugtay ku bikaaxsa baa layidhi. Waxaa la odhan jiray Gabooyo waa wax yar yaa isku keen tiriyey, minority bay nagala dhammaan waayeen. Waa jilib qura oo ka mida gabooyaha maanta ragga xagga fadhiya ee meesha buuxiye ilaa dibadda jooga. Waxa weeyaan annagu dowlad ku nool baanu nahay. Horena waanu sheego, waxaan idhi waana innagu maadaama aynaan tijaar waaweynna lahayn, aynaan xoolo badanna lahayn, xoog badan iyo qoryo badanna aynaan lahayn, innagu aynu dowladda dugsanno.
Salaan kadib, aniga waxaa farxadii ah xusbigan ka mid ahay, anigu muddo dheerna aan ka mid ahaa. Waxaa farxad gaara ii ah oo runtii dareenkayga iyo shucuurtayda beddeshay in maanta beelaha beeshii dhimay amaba intii ka maqnayd maanta xisbiga Kulmiye hay aragtay inuu yahay xisbiga horumarka, xisbiga cadaaladda.
Waxbarashadiibu noogu dadaalay. Sanad walba miisaaniyadda dowladda laba maalintuu qabsaday wuxuu ku qoray 22 sanad walba miisaaniyadda dowladda ku jirta.
Hoggaanka xisbiga Kulmiye qaarkood oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa iyaguna tibaaxay.
Taariikhdan xisbiyada mucaaradka laga sheekeeyey raggii iga horreeyaa dhameeyey, xildhibaankii Maxamed iyo ka daba raaci maayo, laakiin hal qodob markhaati Somaliland ha ka ahaato. Afartaa goore la kordhiyey, saddex goore la kordhiyey iyo markaa xisbiga la reebay Kulmiye ee 80 ku ah. Horta raggii dhiyuca ku xidhay ee yidhi ma hadli kartaan oo.
Xusbiyada marka la dooranayo had iyo jeer waxaa loo doortaa inay hal abuur la yimaadaan bulshada wax ku kordhiya. Annaka iyo qolada mucaaridkii.
Had iyo jeer waxay ku leeyihiin waa golayaasha. Golayaasha way waxay ku leeyihiin labada gole kuma jiraan cid madasha Gabooyaha. Soo sidaa maaha? Labada gole baarlamanka. Madaxweynuhu wuxuu soo qoray qorshe la doonayo in lagu meel mariyo kooto la siiyo beelaha Gabooye. Baarlamaankaa la keenay inkastoo.
Dhowaan ayuumay ahayd markii qayb ka mid ah beeshanina ay ku biirtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Bedri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Ganacsatada soo dejisa gawaadhida ee Somaliland ayaa waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen lacago dheeraad ah oo lagaga qaada dekedda magaalada Berbera. Sidoo kale waxa ay fariin u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay inay cabashadooda soo mariyeen sharci dejinta Somaliland iyo weliba wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Cismaan Axmed Cismaan.
Ganacsatada gaadiidka soo dejisa ayaa baaq u diray xukuumadda, xisbiyada iyo guud ahaan shacabka Somaliland, kuwaasoo ka cabanaya lacaga la sheegay in lagu hubinayo tayada gaadiidka markay dekadda ka soo degaan, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo sharci darra ah. Ganacsatadan oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Ee nala dul saaray ee takaaliifta ahayd ee aanu horeba u caddaynay mowqifkayaga inay lacagtaasi ayna xalaal ahayn. Waad ogeydeen, waanu u tagnay baarlamaanka, guurtida markaa iyo wasiirka. Wasiirku ballan baa noo dhexaysay ahayd in waxaasi aanu isla eegno. In badan baanu niqaashnay.
Wasiirkii arrinkii ahaa in maxaan ku dhahdaa waxaana laga daayo wuu naga diiday, ma daynaya buu yidhi, dekedana kama soo rarayo. Arintaasaanu maanta iskugu kin yeedhnay. Arrintaasina arrin annaga aan xalaal ahayn bay noola muuqataa, waananu ka cabanaynaa. Ilaa haddana cabashadii maanaan joojin. Saddex arrimood, saddexdaba arrintaasi xalaal kuma noqonayso. Kow, sharciga islaamka, dee dadka islaamka waxay wax ku kala qaataan waxay isla ogol yihiin ama nidaam soo maray oo la isla waafaqsay oo ogolaansho ah. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili watutuu bihaa ila alxukaam ayuu Ilaahay yidhi. Taa horta kuma xalaaloobayso. Ta labaadee kalena ku xalaaloobayna waxa weeye baarlamaanka may soo marin oo waxaan qaanuun baynu leenahay aynu ku heshiinay, wixii takaaliif ee ummadda laga qaadaya halkaa ha la mariya baa layidhi, halkaasaa lagaga doodaa, miisaaniyaddaa lagu daraa, may soo marin, wasiirkaana noo caddeeyey. Ta saddexaad ee kale ee aynay ku xalaaloobayn waxa weeye arrintaasi golo wasiire iyo digreete madaxweyne midna kumay soo bixin. Jeebkayga weeyaan buu nagu yidhi wasiirku. Arrintaasi aad baanu uga yaabnay, waananu ka cabanaynaa. Haddeerna ilaa madaxweynaha haddii alla ayaanu gaadhsiinaynaa, miidiyahaanu marinaynaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay mas-uuliyad baa madaxweyne ku saaran, qof walba mas-uuliyad baa saaran. Ummaddani waa ummadaadii. Waxa dhib ku ah ee culays ku ah ee maxaan ku dhahdaa dhaqaalaha hoos u ridaysa, madaxweyne eeg una soo jeedso oo tallaabo ka qaad. Midda labaad ee kalen ku sii laraya waxa weeye, waa soo koobaya, dekadda Berbera waa isha quraatee dhaqaaluhu ka soo galo dalka. Culayska la saaro ee adag inta gaadhi baabuurtii ka soo baxaysay loo dhigo isbaaro la yidhaahdo halkaa mariya dariiq yaroo saasa, 20-ka baabuur aynu soo saarnay albaabka dekadda nagu yaraadaba oo cidhiidhi nagu noqdo bas kolka la soo saarayo imisuu qofku ka soo saari karaa maalintii gaadhi? Markaa ninka 20 gaadhi soo saaray hal gaadhi soo saari karaya, hal gaadhi oo quraata marka la yidhaahdo waa la jeeggaranaya, hebel baa sanu marmaraya sana. Waxaasoo dhanina wax meesha qabta maaha. Waxaan soo koobayaa arrintaasi arrinaan weli ogol lahay maaha, hana laga daayaanu.
Waxaa allaaliya waxa ay nagu kordhiyeen niman qaadanaya ma nihin. Hadday halkaa ku baaba'ayaan kuwa yaga dambana waan la tashanaynaa dekadaha Dubay naga yaalla, ma garata? Marka anagu yeeli mayno, wasiirkana ka aqbali mayno waxaan uu go'aankan uu gaadhay ee aan meel laba soo marin.
Iyo madaxweynaha iyo xusbiyada mucaaridka ah iyo wax alaaliya wixii kale ee Somaliland madaxa ee joogta waxaanu gaadhsiinaynaa cabatin halkan aanu maanta kaga hadlayno oo aad iyo aad looga yaabsiiyey. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin baa yaxu yidhi baa layidhi waa ninkaan karintaa ka gurin wax walba ku arki doonaa. Waxa weeye halkaa dekadii Berbera awgeedina ganacsiga ahayd ee cashuurta dadka lagaga qaadayey ee qoladii cashuurta bixinaysay aanu ahayn ee noo furnayd ee hungurigii dadka ahayd ayaa bir la dhigay. Birtii la dhigay markaanu u kuur gallay ee aanu la yaabnay ee maareeye aanu weydiinay ee kastankii weydiinay ee dekedii weydiinay ee dhammaan dekedii aanu weydiinay wax tasaafiil oo nalaga siin waayo, waxaana lagu yiri baashan waxaa laga keenay magaala madaxda Hargeysa. Hargeysa markii aanu nimi ee aanu tagnay wasiirkii howlaha guud ee aanu ka waraysanay, ninkaasu wuxuu noo sheegay bahashaasu inaanay isaga xaggaana u dhaafsiisnayn, xaggaana u dhaafsiisnayn. Baarlamaan baan jirin, golo wasiiraan jirin, sharci dejin baan jirin, maxkamad baan jirin. Wax alaaliya wax keentay anuun baa keenay bahasha. Waxaa lagu bixinayaa lacag dhan buu yidhi gaadhigii walba si aanu afkiisa ka hayno ilaa 100 iyo ilaa 50 inta udhaxaysa ayaa lagu bixinayaa gaari walba. Arrinkii markaanu kala hadalnay ee doraa tii ka horreysay aanu ka wada hadalnay ee aanu ku nidhi wasiir waxaasoo caqligal maaha, ganacsatadii baanu nahay, waxaan wax suurtagalo caqligala maaha ee bal tafaasiil looga samee. Wuxuu nagu yidhi nin Bagastaaniya iyo annaga ayaa ku galay sheer ku galay. Bagastaanigu wuxuu leeyahay 50%, anna waxaan leeyahay 50%, ama wasaaradda ilaa hataa maaniga ahaado. Marka waxa weeyaan sidaasaan ku dhameeyey, sidaasaan birta ku dhigay. Waxa aanu leenahay oo aanu sheegayna golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada dhammaan inaanu arrinkaasu arrin caqligala inaanu ahayn, aanu aqbalayna inaanu ahayn. Subaxaasaa kaabaanu ballannay.
7dii subaxnimo aanu ku ballanay wasaaraddii, waanu ugu tagnay 150 qof baanu ugu tagnay oo gaadiidleeya, caybuu noogu jawaabay.
Sugaynaa iminkana waxaanu idiin sheegaynaa inaanu guddoonkii golaha guurtida la ballansannahay. Arrinkaygana waa cabasho soconaysa ilaa intaa wax laga qabanayo. Madaxweynahana ballan baanu ka sugaynaa. Arrinkaa ugu sii culisna waxa weeyaan wasiirka howlaha guud oo awood ka baxsan awoodda dastuurigaa noo adeegsaday, sheegana waxaan inay isaga ku kooban tahay iyo u madax bannaan tahay, ka timid muxuu ahaa kambanigana, iyadoo shaqo qaranku qaban karo oo qof kastoo muwaadin uu awood u leeyahay inuu qabto ay tahay, uu yidhi shirkad ajanabiya iyadoo dalkeena dhallinyaradeeda bilaa camal tahay, badahana isku gurayso, laba nin oo Bakistaani oon aqoon khibradeed oo baabuur waxba u lahayn uu meesha keenay.
Cabashadan muddooyinkii ugu dambeysay ka soo yeedhaysay ganacsatada ayaa waxaa dhagaha ka furaystay wasiirka howlaha guud. Dhinaca kale, wasiirka oon isku daynay inaanu wax ka weydiino ayaanay noo suurtogelin. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.
Dadweynaha degmadaasi Sheekh ayaa waxa ay dhaliilo kulul u soo jeediyeen golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo ay sheegeen inay shirkad carbeed ay ku wareejiyeen buurta khayraadku uu ku duugan yahay ee loo yaqaano Qaras Go. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariyaha iyaga halkaasi warka nooga soo dira, weriye Mubaarig Nirig.
Qaar ka mida dadweynaha degmada Sheekh ayaa golaha deegaanka ee degmadaasi Sheekh u eedeeyay in ay buurta Qarasko oo ka tilmaama buuraha deegaankaasi oo ah buur macdaneed in laga iibiyey ganacsade carabeed oo dhul weyn ku leh degmadaasi Sheekh. Waxaanay dadweynahani Xuseen in golaha deegaanka ee degmada Sheekh arrintani aanay wada qabin oo qaar ka mida guluhu buurtani ay iibinayaan, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqin in ay buurtani badbaadiso. Waxaa kaloo ay geesta kale Xuseen in ay buurtan munaafacaadsanaan dadweyne aad u tiro badani oo haatan wakhtigani degan oo xoolo dhaqata. Dadweynahani oo isugu soo baxay meel ka agdhow buurtaasi Qarasku ayaa waxa wehelinayay isuduwaha wasaaradda macdanta ee degmadaasi Sheekh.
Marka waxa weeyaan meeshan Qarashkee baa la yidhaahaa, waxa degan dad fara badan oo population ah. Meesha cid ajaaniba uma ogolin, wax ajaaniba oo yimaado uma ogolin meesha. Marka meesha cidba uma ogolin, wax ajaaniba oo soo koraba uma ogolin. Marka waxa weeye wixii halkaa ka dhaca waxa ku shuqulle degmada, maamulka degmada ku shuqulle.
Waxaan aad iyo aad u arkaa oo indhahaygu u arkaan oo aanay mar arkin oo maxaan sheegay ilaa shalayba nagu soo noqnoqonaysay inay dadkii qarashkay deganaa, waxa weeyaan meesha waxa degan dad baa degan xoola daaqeen ma weeyaan, meeshu waxa degan dad reer miyiga, waxa weeyaan xoolay ku dhaqdeen, waxa weeyaan meel alla meelay maanta maxaan sheegay dee xoolihii u dareeriyaan ma hayaan haddii halkaa laga xidho laga seero. Waxaan halkan kale maxaan sheegay ka jira iyadana golaha deegaanka inaan laga soo ogeysin barhkood badan oo aan loo soo sheegin. Waxa weeyaan golaha deegaanka dad baa doortay, cod bay ku yimaadeen, dadkaanay u turjumayaan, odayaashii baa jooga, bulshadii maxaan sheegay meesha deganayd baa joogta, midnaba loogama soo sheegin tallaabadaa lagu dhaqaaqay in buurtaa maxaan sheegay cid laga iibinayo iyo in wax laga dhisayo toona. Waa lagu dhaqaaqay, xukun military baa lagu qaaday markii la iska galay kadib dabadeed maxaan sheegay dadkii bulshadii joogay iyaguna qoryo la hor fadhiyaan. Waxa weeyaan meesha nabadgelyo darri baa kasoo maxaan sheegay kasoo jeeda. Imakii haatan waxaanu leenahay dadkii deganaa waxa weeyaan dad xoola dhaqataa, kamana maarmayaan oo maxaan sheegay ma ogolaanayaan meeshaa in laga seero oo laga xidho oo xoolaha laga xidho. Imakana waxaanu mar labaad ku celinaynaa mar labaad in maxaan sheegay maamulkuna uu dib isugu noqdo.
Waxaan halkan cambaar uga soo jeedinayaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee dadka ay keeneen ee soo doorteen. Waxa weeye cod bay ku yimaadeen, dadweynaha soo doortay, dadweynahay matelaan. Waxa weeye markay wax soo kordhaan xaq waxay u leeyihiin wixii soo kordha inay dadweynaha shiriyaan, in go'aan laga yeesho, odayaalbay magaaladu leedahay, in la isu yimaado. Buurta haddii dadweynaha waxa weeye waxaan maqmaqlaynaa suuqa ka jirta inay leeyihiin waxa aanu samaynaynaa carab baa saaraya light tower, maxaan leed lagu samaynayo. Haddii ay jirto waa faa'iido, waan u baahannahay wixii magaalada soo kordheeya faa'iidaah lama diidayo. Laakiin waxa weeye markaan dadkii deegaanka ku noolaa aan waxba loo sheegin, cagaf iyo military soconaya ay soo galaan, waxa weeye dadweynihii markii ay weydiiyeenna cid la hadashay iyo cid xushoota lama arag. Marka waxaanu golaha deegaanka u sheegayaa dad baa idin soo doortay, degmaa matashaan, waxa weeye wixii dhibaya wixii dheefaba xaq waxay u leedihiin idin soo doortay ee codka idinku keenay, wixii ay idiin doortayna garataan.
Cabdi Ciid Caraale, markaa waxaan ahay isduwa degmada Shiikh. Buurtan Qaraskay waxa weeyaan waxay ka mid tahay hodanka, taasoo aan dhowr jeer anigu gaar ahaan u Hayada geynay, wasaaradda geynay, kaana laga guraayo ee gacantaan ku hayo ladhaa bayrigoolka, waa dhagaxa ugu qaalisan adduunka ayaa ku jira. Kaana waxaan ku dareemay iyadoo bayrigool waa dahabka ugu kaa kaas ayaa meesha laga gura. Bayrigol buurtaasi ku jira gool la yidhaahdo qaraskay ayuu ka buuxaa. Isla markaana maamulkii ama dadkii ku noolaa wax wacyigelina nooma sheegin. Waxaan leeyahay waa inay hawshaa soo dhex gasho ayaan leeyahay.
Maraan isku dayay weydiiye eedejeediye degmada Sheekh hoggaanka golahaasi ayaanay ii suuray. Mubaarig Nirig, telefishinka Star T.
Dalkaas Suudaan ayaa waxaa 3 sana u kordhiyeen ummadda Koonfurta Suudaan ay xilka sii hayso.
Xilkororhsiga dowladda Koonfurta Suudaan ayaa timid kadib markii bishii lasoo dhaafay la shaaciyey in la joojiyey doorashada lagu waday inay qabsoonto bisha Juun ee soo socota. Xildhibaanada xilku ka dhammaaday ayaa sheegay in muddo kordhinta ay ugu tala inay dowladda fursad siiso si ay ammaanka u sugto. Xilkordhinta ayaa la sheegay inay bilaabmi doonto bisha Juulaay ee soo socota, balse macaaridka waddanka Koonfurta Suudaan ayaa ku xilkordhinta sharci darra ah oo uu xilka ku dheeraysanayo madaxweynaha xilka haya ee Salva Kiir iyo kooxdiisa. Suudaan ayaa keeya kadib markii madaxweyne iyo madax ku-xigeen ee dalka reeg dagaal ah mid haya qabaa'ilka madax Salva Kiir beesha Dinka iyo madaxweyne ku-xigeenka hore Riek Machar shay beesha Nao ka Koonfurta Suudaan oo ictiraaf ka hela.